Wasaaradda Shaqada Somaliland ayaa qabatay munaasabad ay xilalka kula kala wareegayeen wasiirada cusub iyo kuwii hore ee wasaaraddaasi. Wariyaheena Maxamed Aadan ayaa mar kale warkan magaalada Hargeysa nooga soo diray.
Wasiirka cusub ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Somaliland iyo wasiir ku-xigeenadii wasaaraddaasi ayaa maanta waxay xilkii kala wareegeen mas-uuliyiintii hore wasaaraddaasi shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland. Munaasabadda xil wareejintaasi ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta wasaaradda diinta ee awqaafta iyo wasaaradda biyaha. Ugu horeyn waxaa munaasabadaasi ka hadlay agaasimihii guud ee hore wasaaraddaasi shaqada iyo arrimaha bulshada, Maxamed Muuse Galle.
Xidhiidhka guud ee ururada shaqaalaha waa ku talagalka aanu ku talagalay inaanu sanadka la hirgeliyo, sababtoo ah shaqaaluhu xuquuq badan bay leeyihiin. Xeerarkuna xeerar baa lagu shaqeeyaa. Laba xeer baana dalka ka hirgalay: xeerka shaqaalaha dowladda oo CO 796 la yidhaahdo iyo xeerka shaqaalaha rayidka ah oo 24/2004 la yidhaahdo, oo labada baarlamanku ay ansixiyeen. Waxa weeyaan waa xeerarka shaqaalaha dowladda, shaqaalaha dalka loo hayo, private iyo civilba, civil serviceba waa loo hayaa. Markaa xeerarkaasa kulli waa la sixkiyo. Markaa waxaan doonayna in ururada shaqaalaha dhammaantoodba la abuuro, xafiiskiina waa diyaar. Marka insha Allahu tacaala wasiirka iyo agaasimaha guud iyo wasiir ku-xigeenku halkaasay kasii anba qaadi doonaan haddii Ilaahay naftanoo daayo.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xubno wasiira oo ka mid ah wasiiradii lagu soo marti qaaday munaasabadaasi.
Halkan waa runtii waxaan ugu caddaynayaa uun wasaaradda diinta awqaaftu inay ka mid tahay wasaaradda xiriirka dhow ee gaarala leh wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. Waa ogtihiinoo ugu yaraan saddex guddi ayaan u sheegayaa wasiirka cusub, mudane Cabdi Daahir, inuu ka mid yahay. Waxaa u dambeysay inuu ka mid yahay boardkii hadda loo asaasay sekada, inuu ka mid yahay wasaaraddu, xubno ka yahay, maxaan ku dhahdaa, wasiirka cusubi. Waxaa kaloo xubin ka yahay ama wasaaradda xubin ka tahay guddida anshaxa ee qaranka.
Gabagabadii waxaa halkaasi xilalkii kula kala wareegay wasiir Cabdi Daahir iyo wasiir ku-xigeenkii hore wasaaraddaasi shaqada iyo arrimaha bulshada ee Shukri Xariir, iyagoo halkaasi uga duceeyey in Ilaahayna uga baryo in Ilaahay caafimaad sareecana siiyo wasiirkii hore wasaaraddaasi shaqada iyo arrimaha bulshada Maxamuud Axmed Garaad Barre oo isagu baryihii ugu dambeeyey xanuun u jiifay. Maxamed Aadan, Kalsan TV, Hargeysa.